إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan si kaliya laabay naga codsanaynaa in haddii muuqaalkani uu ku soo gaadho, adiguna aad ku cusub tahay, share-ta iyo like-taa iyo subscribe-ta aada noo taabatid, commentigana ra'yi wixii aad qabto noogu reebtid fikir. Inta haddaan uga gudbo, kayfa tamxu dunuub, kayfa tamxu dunuubak, kayfa tamxu dunuubak, sideebaad dembiga iskaga jafi lahayd, ama sideebaad dembiga iskaga tiri lahayd, ama sideebaad dembiga aad waxa weeye iskaga dhaqi lahayd? Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa cala alardi axadun yaquul, arlada guudkeeda qofi ma ku sugna oo ma yidhaahdo kelmadda tan, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billah, ilaa kufirat canhu khataayaahu walow kaanat mithla dabadi albaxr. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qof arlada guudkeeda waxa weeye ma ku sugna oo ma yidhaahdo kelmaddan iyada ah, laa ilaaha ila allah wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah, ilaa kufirat canhu. Hadduu qofku kelmaddaas ku dhawaaqo, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaame, dembigiisa waa laga dhaafayaa, walow haba la egaadeen hee mithla dabadi lbaxr, badda xumbadeedaba haba la eegaado, dembigiisa waa laga dhaafayaa. Halkeen ka joognaa marka inagu? Dembi inaan iska jafno diyaar ma u nahay? Ilaahay owna waafaji xaqiiqada dhabta ah. Ikhwaanii fillaah, buur kor lama odhan mayane, waxa weeye culays aanad qaadi karin ma lagu saarin, balse waa kelmad basiid ah oo aada iyo aada caamiyo culimmaba u fudud, cirooliyo caruur iyo garhmadoobeba u fudud. Kelmadda waa maxay? Waa waxaad iga daba qabsan kartid: laa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Kelmaddaas qof arlada guudkeeda saaran oo ku dhawaaqay ama ku celiyaay ma jiro ilaa hadduu ku baryo Allah subxaanahu wa tacaala, dembigiisa waa la dhaafayaa. Weliba waa la dhaafayaa oo qura maaha, walow kaanat mithla dabadi lbaxr, badda xumbadeeda ama xoorhkeeda baa la egaatee. Ikhwaanii fillaah, waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam sida geedku marka uu caleenta daadsado, isagoo mudhaxa uu soo hadho, ayan hal caleeni ama hal dhegi uga hadhin, ayaabaa dembiga qofku uga daataa buu tilmaamay. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa Ilaahay kelmaddan waafajiyo, lianna hadeynta Allah baa iska leh.
Inaynu wax isku sheegno, anigiiyo naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Waxaa kaloo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saddexdiisoo gaagaaban baan isku sheegaynaa insha Allah. Waxaa kaluu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye habeenka thuludkiisu marka saddex meelood loo qaybiyo, qayb marka ay tagto ayuu soo degaa, ama laba qaybood marka ay tagaan oo qaybta saddexaadi ay hadho ayuu Rabbi soo degaa. Degitaanka aniga adigana lama farin qaabka uu soo dego. Yaliiqu bijalaalihi, si isaga u cuntanta ayuu Rabbi u soo degaa, waa si u qalanta. Rabbi wuxuu leeyahay marka uu soo dego maxay? Samadan ina soo xigta ayuu ku soo degaa. Degitaanku waa degitaan, qaabka uu soo dego falanqeen lama odhan, nalooma idman, laakiin yaliiqu bijalaalihi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhahdaa: hal min mustakfirin, hal min taa'ibin, hal min saa'ilin, hal min daacin, xataa yatafajara alfajru, ilaa waagu uu ka dilaaco ayuu sidaas u yidhahdaa, fajarku ilaa uu ka dilaaco. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: war qof dembi dhaaf rabaay aawe? Ma idinku jiraa qof dembi dhaaf raba? War ma idinku jiraa qof towbad raba? Allahuma ajcalna min almustakfiriina wa min altaa'ibiin wa min alsaa'iliina fastajabta lahum. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu sii daba dhigay uu leeyahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war qof towbad raba ma idinku jira? Qof in uun wax i weydiisanayaay ma jira? Qof i baryayaay ma jira? Haddii jawaabtu ay noqoto haa, oo Ilaahay ku waafajiyo, Allahayna waafajiye, Allah subxaanahu wa tacaala baryadaada, towbadaada, ducadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jawaabaya. Udcuunii astajib lakum. Horta sideedaba Ilaahay oo la baryaay waa cibaado. Adducaau huwa alcibaada. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, nacuudu billah. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ibarya, waan idin ajiibayahay. Kuwa baryadayda ka kibra ama iska weyneeya, jahannama ayaan iyaga oo dulaysan gelin doonaa. Nacuudu billaahi min cadaabi jahannama wa axwaaliha. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kelmadahan intee in la eg buu celcelinayaa? Ma saacad baa mise waa waqti? Ilaa fajarku uu ka dilaaco buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu ku celcelinayaa. Ilaahay haynaga yeelo inta Ilaahay waqtigaa ama saacaddaas Ilaahay uu waafajiyo. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala waalmustakfiriina fi lasxaar baa la tilmaamay, waa waqti suxuurta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo baryada, Ilaahay hanaga ajiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isaga barya oo baryadaas fitna iyo dulli iyo waxa weeyi kaga baxa Allah inaga yeelo, cisiya sharafna kuwa ku baxa Allah inaga yeelo. Wakadalika Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kulla leyla. Hal habeen miyaa? Jimcaha miyaa? Mayane Isniin, Khamiis miyaa? Maya. Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kulla leylatin ila asamaa'i addunya.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degaa habeen kasta samadan innaga ina soo xigto, toddobada samata ina soo xigto. Waa goormo waqtigaasi? Xiina yabqaa thuluthu lleyli alakhiir, habeenka saddex meelood markaad u qaybiso saddexda dambe, waa sagaalka ama labadii wixii ka dambeeya. Markaasaa waxa uu yidhaahdaa, fayaquulu: hal man yadcuunii fa astajiibu lahu? Yaa i baryaya oon u ajiibaa? Yaa wax i weydiisanaya oon siiyaa? Yaa dembi dhaaf raba oon u dembi dhaafaa? Subxaanaka yaa cadiim. Allaahuma akfir lanaa warxamna wa anta khayru raaximiin. Ilaahayow dembiga iyaga dhaaf. Ilaahayow, yaa Allah, Rabbiyow dembiga iyaga dhaaf. Ikhwaanii fillaah, waxa ba'sigiiyo dulligiiyo waxa weeye balaayadu dadka ugu habsanayso waa dembi, waa imtixaan. Qofku haddii uuna dembi lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo, dembigiisa laga dhaafo, aakhiro adduunka aakhiraba uga fiican, lianno aakhiro acdadtu licibaadii buu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan addoommahayga u diyaarshay maa laa aynun racat walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ikhwaanii fillaah, waxaanay ili qaban ama ili arag, dhagi aanay maqal, qof bili aadmi ee maskaxdiisa marnaba aan kusoo dhicin ayaan u diyaarshay baa uu leeyahay addoommahayga kuwa iga cabsado. Allaahuma ajcalnaa min almuttaqiin. Ilaahay haynaga yeelo dadka muttaqiinta Ilaahay saamaxay, Ilaahay haynaga yeelo. Saa darteed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dii fidyahani uu ku soo gaadho, xaqiisa noo sii, maxaa yeelay addaallu cala alkhayri ka faacilih, qofkii khayr dadka tusiya qof khayrkaa la yimid ayuu la mid yahay. Si waxa weeye miisaanka xasanaadka anigii adigabana loogu saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo waxa weeye jaanisyada Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada ugu yabohayo. Khayrku sideedaba waa culus yahay, naftuna ma karto, macnaa inta ay shar xamilayso ma xamilayso. Sidaas awgeed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ha dhaafin, dan baa inoogu jirta aniyo adigaba. Dhegta wax maqasho ee wax qaadata ee raacda Ilaahay ha naga dhigo. Naftaydii naftiinaba Allaha kuwa kuwaana qaato Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo ay tahay Nabigu calayhi salaatu wassalaam, waxaan sidaasu leeyahay, wuxuu leeyahay khayru khalqillaah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, jannada waxa lagu dayray waxyaabaha ay naftu karahsato, naartana waxa dayr looga dhigay wax alla waxay naftu ka hesho. Sidaas awgeed shahwaadka nafta qofka raacayna waa qof ambaday ayaa la tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi inta Ilaahay naftooda xakameeya inay xakamayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo Allah inaga yeelo. Wa ilaa haddii kale berri meel aan munaasab ahayn bay ku taagaysaa, ama waxa weeye waa khatar cadiim. Ikhwaani fillaah, waxa weeye social mediahan ninba wuxuu ugu jiraba waxunbuu u saaran yahay. Marka inta baaqani waa dacwa likulli muslimin wa muslima, waa dhawaq ama dacwad nin, gabar, oday, maya dhalin yar intaba waxa weeye aan ugu baaqayo naftayda iyo naftiinaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u laabanno. Badbaado ma jirto ilaa haddii loo laabto mooyaane. Sidaas awgeed Waxyaabaha social mediaha loogu jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inoo hanuunshee, waa walaalihan kuwaasina Ilaahay ha hanuunsho oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooga ha soo dumo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku dega oo ku qabooba Allah inaga yeelo. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, haddii muuqaalkani ku soo gaadhood ku cusub tahay, waxa weeye share-tiyo like-ta iyo commentiga inaan ra'yi iyo talo ku kala qaadanno hanala dhaafin. Waxba ku yeeli maysa share-tiyo like-tiyo subscribe-tu. Haddii adigu aada maqashid, inta aan maqalsi uu sii gaadho, nagala qayb qaado. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Qolkani waa qol dacwa islaamiya u furan, anigiyo idinkaba inoo maftuuxa, waana nalala soo xidhiiri karaa wixii su-aaliyo haddaad qabtaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Linka hoosaa soo dhigayaa, waxa weeye commentigana loogu soo qoro. Marka intay maalin u tahay maalinkaa maalin khayr qabta Ilaahay uga dhigo, intay habeen u tahayna habeenku ha idin wacnaado. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljaza. Marka ha dhaafin, hala bakhaylin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dembigayga iyo dembigoena, dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiban dhibka Allaha ka kor qaado, inta waxa weeye xanuunsan Allaha inoo caafiyo, inta si kale waxa weeye ay dhib ku haystona Ilaahay dhibka ha ka kor qaado. Ummadda muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiiyo karaamada Allaha ku soo cesho. Naftayda iyo naftiinaba waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani fillah, isma dhaafno, taageerada hanagala bakhaylin. Waxa weeyi, wabilahi towfiiq.